Inaad noolaataan ku ogolnahay. Noolow, iska dhiib documentiga. Waxaa isqaqari karta waa isqarisay, NF waa isqarisay, waa kaaga baxay. Kenyan boy, soo dhawow. Subxaanaka Allah bixamdi, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Waa dhownahay. Siduu sheega waaye, wax qarsan ma jiro. Iyadoon la sheegin Soomaalidu way fahmi karaan. Maanta wiilkayga hadday soo baxeen Soomaaliya ay kasoo baxeen, Kenya ay joogaan, hooyadii habeen hore soo fadhiisatay leh, dadkii lahaayeen hooyadiisa sharciyaasha haysato ama eedaa meel dhigatay ama eekaa iska dhumiyeen war iyo dhammaan. Maanta kiiska banaanku yaalaa, waxay been sheegaanbo ee ka hayaan, wayna diideen originaalka inay soo diraan, taasoo ani ii caddeynayso sharciyaashaas in dad kale mustaqbal loogu sameeyey oo dad kale macnaha la siiyey ama dad kale laga gatay. Ninkii reerkas yaqaana yaqaano. Waxay sameeyaan daday waddanka soo geliyaan, 10,000 ay ugu qaataan. Waddanka markuu imaadana 8,000 meeshaas ay isku yihiin, meesha ay isku yihiin 18,000. 10,000 ka hormaris waay. Waddanka markuu imaadana 8,000 waay. Meesha waxay isku tahay 18,000. Marka reerkaasna way sameeyaan barnaamijyadaas oo inay qaataan mataqaanaa baasbooro, dadka inay waddanka soo geliyaan. Marka sharciyaashaas waxaa u badiyey dad kale siiyeen, dad kale mustaqbal ugu sameeyeen, dad kale wax ugu qabteen. Safaaradda xataa way wareerta xoogaa, waa dareennay. Waxay dhahday kiiska xoogaa baarisoo galaa, processo mara. Marka sida ani ii cad in baasboorada iyo sharciyaasha dad kale la siiye oo mustaqbal loogu sameeyey. Anina waqtiga joor joogay, ani afcada liigu dhahay baasbooradaada lama haayo, meel lagu ogyaana ma lahan. Sida hadda loo hadlaayo, haddii ani aa been sheegayo, ilaa hadda saas loo hadlaa, ilaa hadda saas loo hadlaa. Dadkaas saas u hadlaa dhanna codadkooda waa hayaa eekoo leh sharci ma hayno, sharci ma hayno, meel aan ka keenna ma naqaano, mana ii dhiibin sharci iyadoo qoraal ah, iyadoo maqal ah hayaa, labadaba waa hayaa. Marka horena way noo sheegeen, way noogu sheegeen inay ku shil noo haynin. Maanta ma dhihin. Ninkaas Abuu ay dhahayiinna oo micnaha in badan aniga caawiyey oo aa arkayseen wax ii qabtay, inay dhowr mar asina ay dhaheen afaarahan ka bax. Waa tii markii ugu dambeysay qosol, yani qolka Xasan Jees aa ka hadlayay. Markaa ka hadlaya xoogaa, waa tii aa ogeedeen iyadoo koobali la dagaalamaayo. Waxaa sameeyey inaa reer caayay. Marka meel walba waana laga raadsanayay. Haddee locationada ay noqdaan, haddii locationada in noola soo diray noqoto, in noola soo waco haddee noqoto, meelo badan aan laga raadina. Laakiin waxaa micnaha maanta na badbaadiyey ku noolnahay Soomaali waaye. Qof walba oo lacag haysto safetygiisa wuu sixi karaa. Qof kastoo micnaha lacagta awood waaye, nin walbo lacag haysto safetygiisa wuu sixi karaa in la dhibaateyn ah. Waana ogeedeen fuustada ani micnaha igu soo riixa markaa Kenya joogay. Laakiin wax iska ciyaar eh ma ahayn. Maantana haddaan noolahay, Soomaali madaxooda u noolahay, laakiin ani ma isleheenba waa noolaahe oo sidaa darteeda u dhahay hooyaday iyo walaaleyga ha laga warhayo haddaa dhinto. Haddaa noolaana maanta, alxamdulilah. Ninkaas Abuu ay dhahayiin oo saaxiibkeena ah oo intaan garabna soo siiyey oo noo kaalmeeyey, markii ilaa hadda waxay micnaha ay ku haystaan afaarahan ka bax, afaarahan wiilkan bataata ma ka hadli kartid, si toosana ugu bax. Marka weerarka ugu weynaay ebed, weerarka ugu weynaay ebed oo Abuu lagu soo qaado, weerarka ugu weynaay oo Abuu lagu soo qaado, eelkii hore way soo weertamayeen, laakiin markay maqleen inuu Abuu hooyaday Iyo walaalahayga ya adeerkayga oo caawinayo inuu micnaha oo Canada inuu keeno oo rabo oo inaga caawinayo, maalintii ogaadeen meel walbay galeen, meel walbay qodeen, ilmihiisa sawiro uu leeyahay, meelo badan oo liska soo marin ay ka mareen hanjabaad. Marka abuu waa tii qol laiskugu wada imaaday abunaa Abudujaana. Waxay noqotay abuu in la dhaho ilaa raaligelin bixi. Taas horta eeka ku ceeboowey raaligelin xoog ah, dadkana ay arkaan hadday wax tarayso. Abudujaana raaligelinta wuu bixiyey, wuxuuna dhahay: "Ani afaaraan waa ka baxay, ammaanaa siiyey." Okay, marka reerkeyga, ani reerkeyga isku soo harnay, ani iyo reerkeyga markaa isku soo harnay oo Abudujaana oo diiday reerkan inuu caawiyo, reerkeyga anaa keensaday. Sidaa ku keensadabo, haddii la dhahay Abudujaana caawinooyo, haddii sidaa ku keensadabo, reerkeyga waa keensaday. Soomaaliya Joor markay joogeen dhibka ugu soo waday diyaaradaa soo saara, xataa gaari kuma aamin. Hooyaday waxaa lalahay, adeerkeyga waxaa lalahay maamada wado, maya, ilmaha wado, laakiin maamada waa reebaysaa lalahay. Hooyaday in walaalaheyga soo raacdo dagaalaa loo galay, dagaal aa loo galay. Hooyaday inay inta imaado dagaalaa loo galay, inay Xamar imaado. Xamar markay imaaday waxaana lagu sii sameeyey oo yaabka badan waxaa ah sharciga Soomaaliga inay sii qabsatay. Waa reer Cabdi, sharciga Soomaaliga ee naga sii qabsadeen. Walaalihii kale sharciga Soomaaliga waa usoo sameeyey ee ka dhan way haystaan, laakiin hooyadii bisa lagu xayiray. Hooyadaa waxaa la dhahaa hadda dhow waa loo soo sameeyey baasaboorka Soomaaliga, hadda dhow waa loo soo sameeyey baasaboorka Soomaaliga, hadda dhow waa loo soo sameeyey, waana la rabaa baasaboorkaas. Dadka haysta sheeg, dadka haysto baasaboorkaas sheega. Ani haddaa sheego hooyadii micnaha baxar galayso, hooyadii dagaal uma reebi, ciidana lagu daraa waa laga soo qaadaa lalahay. Ani dagaalkaas dhanaa wareegin ifoodadaas, dagaalkaas waa ka gembiyey. Sidaas sheegnaba hooyadii inay xanuunsan tahay, waddanka aysan sii joogi karin, caafimaad ay u baahan tahay, mataqaanaa si deg degna inay ku baxda ay tahay, sharcigeedana in laga xaday. Hooyaday eeko isleh 3 bil ka soko lama siinayo. Eeko isleh reer Cabdi waaya, 3 bil ka soko lama siinayo sharciyaasha, 3 bil sharciyaasha ka soko lama siinayo eeko isleh. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday in baasboorada yacni 3 bil ka soko lisma siinayo, saxa lisma siinayo haddaysan cusboonaysiis ee tahay hadda dhow in la sameeyey oo micnaha oo mataqaanaa qof kala haysan kara, qof kala isticmaali karaa taaba. Marka processay mare. Waxaa dhacda marka hooyadii baasboorkeeda 600 dagaal badanaa ku galnay, mataqaanaa lacagtaas lacag ka badan micnaha waanu ugu dagaalamo oo ugu yaraan $50,000 ka badan ma dhahay, oo $1,000 ugu yaraan kiiskeena sidii loo dimi karo waa la isku dayay in loo dimiyo tol iyo qaraababo. Hadda waxaa joognaa Kenya. Kenya reerka markay imaadeen Awdijaana ee reerka Kenya loogu keenay dad diriskooda ah oo baahan oo micnaha oo mataqaana oo baahan waa Awdijaana fiirsana may. Awdijaana sheekadii sidii ugu soo laabtay. Awdijaana markuu kusoo laabtay ay arkeen Awdijaana wiceen sheekadan ka bax. Okay, waa ka baxaaye, waa ka baxaa uu yidhi, dadkan baahanna ma fiirsan karo, waana ka baxaaye, dadkan waxaa u qabanaysiin inay wax u qabtaan way diideen, inay wax u qabtaan way diideen. Calaashaan taas anakee noo taalaa la lahay ada sheekadan buu ka baxa. Ee dadkan guryahay u baahan yihiin, meelay jiiftaanay u baahan yihiin, waxay cunaanay u baahan yihiin. Haddaa adiga micnaha mas-uuliyaddooda aa qaadi kartid, adaa reerkii ahe.
Idinkaa idin dhaafa, idinkaa reerka, idinkaa idin dhaafa, laakiin reerkan yaa aysan baahan. Lacagna way diideen, ku shilinna inay nagu bixiyaan ee nagu lumiyaanna way diideen. Ilaa haddana ninkaas miskiinka oona caawinayna macnaha luquntay ugu jiraan. Qof walboona caawiyane, anoo Canada joogo, meelaha officeka lii geenaayo, anoo isbitaalka ku jiro, oo wallaahi oo bilaahi oo talayaa u sheego, kaala sheeg, waa la soo waca qofka, waa la soo waca, waxaa leeyahay afaaraan ka bax, ma caawin kartid, xoolihiisii iyo wax walba oo u baahanya ma ku caawin kartid siibo. Marka sheekadaas waxay ahayd dadka livekay soo qabsanayeen, livekay ku dhahayeen marka anaka caawinayno anaka. Isla marka luuqa loo galaa, luuqa lagu ataagaa dhac. Luuqa markii lagu qabto nambarkiisi iyo adi si lagu keeno waa la wacaa, waxaa leeyahay afaaraan ka bax. Kadib dad kaloo waxaa raadsanay oo public ahayn oo social media laga arkaynin oo lasoo waceynin, si hoos inay nagu caawiyaan barnaamijkaasa noo toos. Laakiin qof walbo inta soo koro waxaa leeyahay afaarahan ka bax, mana caawin karto cunigaas. Anoo isbitaal ku jiro oo macnaha iga taalo aan leeyahay ma caawin kartiin. Marka abuuni hadda midda lagu haysto wax weyn ma aha. Reerkaas ma u baahno, wax uu ugu baahan yahay ma lahan. Iyadoo taa dhacday oo wax walba ay sameeyeen, inuu ka hadlo ma rabo, inuu wax ka sheego ma rabo. Ebidkiis abuu eeko wax ka sheegaa ma arkin. Soomaali waatana markhaati waaye. Haddoona caawinaya geeskeenu naga caawinay, haddana diyaar wuxuu u yahay geeskiisa inuu naga caawiyo oo dadkaas ammaan oo siiyo. Laakiin dulmiga ee wadaan iyo mataqaanaa weerarka ha joojiyaano. Anaka waqtigaa baxnabo dad baxaa nahay. Markii yaa lagu daalin, xaqa wuu soo baxooyaa. Soomaali wax walba ee u caddahay. Mataqaanaa in ani maanta mataqaanaa wadankii aa imaaday, hooyaday Kenya ay joogto, aabaheyga aa helay, wallaahi oo bilaah oo tallaahi ku dhahay, intaba xaqaa ku helay. Maanta nin oo macnaha xaq galay hadda aa lahay, intaas maanta macnaha ma ii suurtoobay, laakiin intaas xaqaa ku helay, Ilaahana ii hiiliye, waana istaahilay. Eekana Ilaah xaqii oo micnaha tusaya, eekana xaqiyuu tusuwaa oo mataqaanaa musiibadii iyo mucjisada ee galeen aa kasoo baxayso, laakiin ee kuma arkaan mafahan. Marka ha isdhiibaano, dagaalkan ha sii wadina. Ani Ilaahay ila jiro. Meeshay wax marayaan waa aragtaa. Ilaah idinkii anuu ii hiilinoyaa. Marka mar dhow dulmigiina balaanku imaanaa uun imaaday. Hooyaday sharciyaasheeda siiya, hooyaday iyo walaalahayga sharciyaashooda siiya. Soomaalina wax aa ka qaadano oo hana caawiyaano eesan een maano. Idinka lacag ku bixiya dadkaas, dadkiina waaye, dadkaas dadkiina waaye, wax ku bixiya, lacag siiya dadkiina. In micnaha oo micnaha loo tuugsado idinka ceeb nigu tahay. Qof lacag haystoo loo tuugsanaana ma laha maanta. Dadkaas dartiina macnaha idinkaa bartaa na dhigay. Intaan ani macnaha oo mustaqbalkeyga way ku cayaareen. Mar walba in macnaha ani Soomaali macnaha lacag ay igu sadaqeyso ee koo jiraan dad iga sii baahan, idinkoo ah dad lacag haysto oo la yaqaano oo mataqaanaa weji dadka ka samaysateen oo maanta rich ah, in macnaha maanta Soomaalida siday wax ku dhiiwaayaan aa ogahay. Qaar wax dhiibaa xataa Joor ay joogaan, qaar wax dhiibaa xataa Xamar ay joogaan. Waa laga fiican yahay dadkaas muslimiinta inaad dhibtiin idinkoo wax haystiin, xoolo haystiin. Ma diideen dadkiin inaad wax siisiin? Haa, Soomaaliyana caawinayso, Soomaaliya wax nagu tarayso, na dhaafa. Ninkaas oo miskiinka oona caawinayane micnaha hanugu dirina. Intaas ugu baxa taliyo.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaalida hore waxay ugu maahmaaday: meel ho u baahan hadal waxba kama taro. Waa waqtigii hooda weeye. Anagu saddex habeen, laba habeen, saddex habeen aan wax aruurinay. Habeenkii koowaad bay noogu rooneed, xiise ma iska jirmay amaaqaan, lacag 3000 iyo xoogaa baa aruurinay. Habeen ku xigay $1,020 baa aruurinay. Xalay oo aan tagnay, wax yar aan imaanay halkan iyo qolka Xasanna, lacag ilaa iyo 800 baan aruurinay. Targetkeena waa 10,000. Marka insha Allah wax aruurintii baan bilaabeynaa. So far lacagaha aan aruurinay waxay gaarayaan lacag 6000 ku dhawaada weeye, 4000 baa dhiman insha Allah. Lacagahaas weli dadaan soo dirin baa jiro, ilaa kun iyo dhowr boqol baa naga dhiman. Lacagahii lasoo dirayay 1800 ku dhawaad baa dhiman. Fadlan qofkii hadda meeshaan joogo oo lacag soo diray, waa dir lacagta ay dhaho, ama nambarka meesha lagu soo qoraayo, nambarkayga soo qora. Nambarkayga waa nambarka lasoo qoraayo, WhatsAppkiisa igu soo diray rasiidka haddaa lacag dirteen oonan ka warqabin. Haddaydan ila soo xiriirin oo lacag dirteen, nambarkayga WhatsApp uu leeyahay, rasiidka igu soo diray. Allah idin barakeeyo. Taa markaa xag kaga baxo, waxaan qabanayaa batchka ugu horeeya $100 waaye, batch ku xigo waa $50, batch ku xigo waa $20. Waqtigeeda kama qaadanayo, waxaan qaadanayaa 10 minute each aan qaadanayaa. Haddii aan u arko inuu dhaqaaqi waayo, waa gudbayaa, kale aan gudbaya aniga sida caadiga ah. Waxaan rabaa 20, muxuu ahaay, $100, 20 qofood oo min $100 rabaa, 20 qofood bes. 20 qofood oo min $100 bixiso waa 2000. 50 qofood oo min 20 qofood oo $50 bixisana waa 100, waa 1000. 20 qofood oo 25 qofood oo $20 bixisana waa 500. Meeshaas marka waxaan ka rabnaa 2000, 1500, 3500 baan ka raise garay karnaa meeshaan. Sidaas tacticada u raise garay karnaa haddii aad nala shaqaysaan. Allah idin barakeeyo. Qofka waxaan ka rabaa wax dhahayo waxbaan bixinayaa, fadlan waxaa dhahdaa anigaan bixinaayo, waddankaasaan joogaa, amountigaasaan bixinaya. Kasoo qaad waxaa waa ka haya lacagta, waa ila soo xiriirtay. Qofkii ila soo xiriiray anima sheegaya, qof aan ila soo xiriiran sheegaya. Fadlan nambarka lagu soo qoraya nambarkeyga waa WhatsApp kusoo dir. Ilaah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Waxaan soo deji doonaa koley boor baan isku dayayaa inaan gadaashayda soo saaro. Boorkaas wuxuu qabanayaa qofkii picturekaas iga dambeeya wuxuu noqon doonaa, waxaa ku qoran qofkii jooga Maraykan number Maraykana, qofkii joogo Canada email transfer, qofkii jooga adduunka intiisa kale Payc ama Taaj ama cash ama macnaha maaragtay EVC kaa jecesha ayaa ku diri kartaa.